Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, taas oo lagu xusayay markii Galmudug dhidibada loo taagay lagana joogo 18 sano laga soo bilaabo 2006dii 14-ka Agosto. Waxaana kasoo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo meelo kala duwan ka yimid, madaxda Galmudug ugu sarreysa sida madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha iyo marti sharaf meelo kale ka yimid. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow ayaa soo dhoweeyey cid kasta oo munaasabadda kasoo qayb gashay kana timid dal iyo dibad intaba.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa inta dalka dibaddiisa ka timid iyo inta gudaha ka timid iyo inta Galmudug degmooyinkeeda ka timid, waktiga iyo masaafada dheer oo aad u soo gasheen inaad xafladdan soo camirtaan. Waxaan ka cudur daaranaynaa anigoo magaca caasimadda ku hadlaaya wixii soo dhoweyntiinnii iyo martiqaadkiinnii iyo mudnaantiinnii ka maqan oo aydnaan helin, waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan rabaa sidaba hore oo agaasimuhu ga hadlay oo aan sharaxaad u baahnayn, caawa waa 18 guurada ta'siiskii dowladda Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlay kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxa uu xusay in Galmudug marxalado kala duwan ay soo martay, waxa uuna ugu hambaliyeeyey dhammaanba shacabka dowlad goboleedka Galmudug munaasabadan tooda, taas oo ku aadan 14-ka Agosto oo ahayd markii Galmudug la aasaasay.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin Galmudug waxay soo martay maraaxil dheer, waqtiyo kala duwan, geedi socod dheer. Maalinba meel bay soo joogtay. Caqabado badan ayaa Galmudug u yaallay, kuwana waxaa loo dhigayey intay soo socotay. Ilaahay fadligiis, caqabadihii Galmudug u yaallay waa muddo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey oo laga soo gudbay.
Galmudug ayaa marxalado kala duwan soo martay intii ay jirtay, iyadoona munaasabadan meelo kala duwan lagu qabtay waqtiyadii lasoo dhaafay amaba 48-dii saac aynu kasoo gudubnay. Amniga ayaa si weyn ciidamadu u adkeynayeen inta munaasabadani halkan ay ka soconaysay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.